Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Sida caadiga waxaan ku bilaabanaa koobka qaramada Afrika oo meel dabcan qurux badan marayo, ayadoo Group D la ciyaara kulamo kala duwan. Waxaa dabcan ciwaanka ugu dambeeya qaadanaya xulka Masaarida oo 1-0 kaga badiyeen Guinea Bissau. Guushan waxaa siiyey Maxamed Saalax oo shabaqa gaara daqiiqadii 69aad. Sidoo kalena xulka Masaarida kulankan waxaa u suura gashay awood inay ku maamulaan, sababto saddex jeer oo kala duwan ayay qoriga goosh ku dhufteen. Laakiin si kastaba ahaata, Masaarida waa nasiib badiyay markii laga cabir qaatay qaybihii dambe ee ciyaarta ciyaaryahanka lagu magacaabo Balde inuu shabaqa gaaray oo uu dabcan Guinea Bissau barbardhac u keenay, laakiin aaladda VAR ayaa diiday goolka dabcan shabaqa uu gaarsiiyey Balde. Guushay gaaray Masar waxay kaga dhigantay kaalinta labaad ee gruubkooda fadhiyaan, saddex dhibcood ay leeyihiin, halka Nigerianka ay soo baxeen lix dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale Nigerianka xalan ka hadalnay, waxay 3 gool 1 kaga badiyeen Suudaan. Saaxiibada qiimaha badan, Masaarida waxay u baahan inay ka fogaadaan guuldarro kulanka ugu dambeeyo oo ay wajihi doonaan xulka lagu magacaabo Suudaan. Haddii ay barbardhac galaan, kaalinta labaad ay kusoo bixi doonaan, halka Guinea Bissau waajib ay ku tahay inay Nigeria ka badiyaan si ay qayb kaga noqdaan afarta xul ee lasoo qaadi doono kuwa kaalimaha saddexaad ugu dhibcaha badan. Dhinaca kale, markii aan firno kulamada maanta jiraan koobka qaramada Afrika, waxaa la ciyaari doonaa Group E F. Group E markii aan firno, Ivory Coast waxay la ciyaaraan Sierra Leone, kulan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Algeria ay qaabili doonaan Equatorial Guinea, kulankaana wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F haddii aan firino, Gambia waxay la ciyaaraan Mali, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Tunisia waxay la ciyaaraan xulka Mauritania, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana Yurub imaano, aan ka bilaawno gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka jiro. Jaraa'idada Ingiriiska maanta waa camariyeen. Coverskan waxaa haysta kooxda Man City oo horyaalka la tagtay, professorka Manchester United oo xanaaqsan, Saalax lacagaha uu doonaya, Coutinho bandhiga uu sameeya lagu xardhay. Haddii aan ku bilaawno shabakada Star, waxay leeyihin Josep Pep Guardiola kooxdii 13 dhibcood hogaanka dabcan ku qabteen, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay horyaalka lama qaado xilliga Janaayo. Waxaan u baahano ka dhawaajiyay bandhigan inaan sii joogteeno, ayadoo City haatan 12 kun la isku xigtay ay guuleysteen. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Maxamed Saalax oo Liverpool ka dalbaday toddobaadka inay siiyaan 400,000 oo pound, haddii kale isaga tegi doono. Dhinaca kale, macalinka Manchester United hogaamiyo Ralf Rangnick, professorkan asiga niyadda laga jabshay, sababta waxaan ognahay Aston Villa barbardhac ku celisay 2-2 kulankii xalay. Waxaa intaasu dheer bishan Janaayo maamulku waxay u sheegeen inaysan garabkiis istaagin oo daawadayaashka mad aan la siin doonin wax lacaga si uu suuq u galo, ciyaartoy usoo qaato. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu sheegay Anthony Martial inuu diido kooxda inuu u ciyaaro, sidaasna uu kaga soo tegay. Laakiin Martial uu ka jawaab celiyay sheekadan, wuxuu dhahay 7 sana Manchester joogaa, weligay wuxuu dhahay dabcan arrimo noocaas maana ku kicin. Laakiin Martial wuxuu qirtay inuu doonaya in kooxdu isaga tago. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Philippe Coutinho dabaaldeg sameeyey. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xanuunkii soo gaaray laguma dhaqi karo, ka dhawaajiyey hal ciyaaraan bandhig sameeyey. Waxaan u baahan, uu leeyahay Braziliankan, inaan bandhigayga joogteeyo. Wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Aston Villa oo garab istaageen, ciyaartoyda iyo macalin Steven Gerrard. Wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu kooxda Aston Villa caawiyo. Aragtidiina ka dhiibta marka macalinka Manchester hogaamiye Ralf Rangnick oo maamulka dheheen kooxdan ku shaqeeya wax saxiix ah sameyn karti ma lahan, Manchester City horyaalka la tageen, laakiin Guardiola uu leeyahay guusha aan joogteeno, bandhiga Coutinho uu sameeyey iyo lacagaha uu dalbanaya Saalax. Sidoo kaleetana covers waxaa qaybka ayaanan ka tegin ninka lagu magacaabo Rafael Benitez oo hogaamiyey kooxda Everton. Waxay u badantahay maanta gelinka dambe shaqada in laga racdayn doono kadib markii kulankii ugu dambeeyay Norwich ay ka badisay. Xitaa coverska ciwaanada waxaa qaybka Spurs oo ka caroodeen kulankii London Derby in la baajiyey kadib markii Arsenal ay dhaheen karoonahan ugu bateen, dhaawacyo badanaa jiraan, ganaaxyaana heesto, ciyaartooyin waxay naga aadeen koobka qaramada Afrika. Marka Antonio Conte iyo kooxdiisu waxay leen sharciyo gaara maba jiro, waxayna u badan tahay horyaalka kooxdii dalab soo dirstaba in loo baajinayo, xilli Spurs ay rabeen kulankan in la ciyaaro si ay kaga badiyaan Arsenal ciyaartooyda faraha badan ka maqan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin gossipka xanta markaan soo qaadano, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Haaland oo Isniinta 24 saac nagu soo fool la gaari doono go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed. Hadda waxaa le sheekada waxay isugu soo biyo shubatay Real Madrid iyo Barcelona, midkood ayuu ku biiri doonaa. Laakiin labadan kooxood waxaa le midkii qaadanaysa Haaland waxaa laga rabaa inay ku qarash garayaan wiilkan 350 milyan oo euro. Lacagahan waxay isugu jirtaa qiimaha Dortmund ay ku doonayaan 6 sano contract wiilkan u baahay mushaar waali in la siiyo. Sidoo kale wakiilka Mino Raiola asigana wuxuu u baahan lacagihiisii commissionka ama sharuurta in la siiyo. Marka 21 jirkan igu soo orad ma ahan, 350 milyan oo euro ku xindaaban kooxdii qaadanayso, sida haatan shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kalvin Phillips oo Ingiriis oo 26 jiro qadka dhexe kaga ciyaar Leeds United waxaa soo dalbatay kooxda Liverpool, laakiin kooxdiisa ma dooneyso kooxaha EPL inay ka iibiyaan. Horena waxay kaga diideen Man United, waxay diyaar u yihiin dibadda inay ka iibiyaan. Saa darteed marka Paris Saint-Germain, FC Bayern Munchen iyo Real Madrid ayaa dabagal gaara ku han ciyaaryahankan tayada wanaagsan.
Sida shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea 24 saac kahor waxay gaarsiiyeen dhigooda Barcelona dalab gaaraya 33 milyan oo pound kuna aadan Frenkie de Jong. Waa laga diiday lacagtaas. Waxaa loo sheegay saran ay u qaadaan ku dhawaad laba laab oo ay gaarsiiyaan 60 milyan oo pound. Kadib waa laga iibin doonaa 24 jirka Holandeeska ah. Barcelona lacagay u baahan tahay si ay usoo qaataan Haaland. Sidoo kale tan ogaada, De Jong waxaa baadigoob ugu jirta FC Bayern Munchen, sida haatan El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay macalinku meelgaarka Manchester United Ralf Rangnick waxaa laga yaabaa kooxda inuu isaga tago, xitaa uusan aqbalin 2da sano contract ee ku aadan qayb inuu ka noqdo dhanka la talintii agaasinka Manchester, kadib markii kooxda dabcan ay ka shakiyeen. Haddiiba wuxuu dhahay Janaayo liisiin waa lacaga suuq ku galo ninkan, wuxuu leeyahay Manchester sababaan kusii jooga malahan, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Newcastle suuqa weli ku jirto, waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Sevilla siday kaga qaadan lahayn Brazilianka lagu magacaabo Diego Carlos, waa 28 jir daafaca ka ciyaara, sida 90 Minute ee daabaceyso. Isla wararka Newcastle waxaa qayb ka ah 40 milyan oo euro dalab waxay ka gudbiyeen daafaca Faransiiska lagu magacaabo Benoit Badiashile, kaasoo u ciyaara kooxda Monaco, 20 jir ah, laakiin dalabkan waa laga diiday, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka daawadayaasha qiimo badan West Ham United Newcastle isku haystaan qaadashada Jesse Lingard, xilli 90 jirkan uu doonayo United inuu isaga tago. Weliba Newcastle Manchester waxay dhaheen 3 milyan oo pound qaata, nagu soo wareejiyay Lingard, maadaama qandaraasku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona xiise gaar u qabta Roberto Firmino oo weerar kaga ciyaara Liverpool, waxayna diyaar u yihiin kooxda Anfield ku ciyaarta Brazilianka inay ka iibiyaan Barcelona haddii ay la imaan karaan 20 milyan oo euro, maadaama 30 jir uu yahay, sida haatan shabakada El Nacional Liverpool ee kuwa ay daabacayaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay si lama filaan u dalbadeen Ivan Perisic oo 32 jir oo garbaha ka duulo, waxaana si gaar u doonaya macalin Thomas Tuchel si uu uga xalay dhibaatada garbaha daafaca ka jirta, maadaama Ben Chilwell xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ee u sheegtay kooxaha Burnley iyo Newcastle haddii ay doonayaan Phil Jones oo 90 jir inay baxshaan 15 milyan oo pound, sida haatan Star ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Liverpool la ciyaari doonta kooxda Brentford kulan bilaabanaya 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana waajib ku ah kooxda Klopp uu hogaamiyo kulanka inay guuleystaan, maadaama haatan 14 dhibcood hogaankii kaga haysa Man City, inkastoo Liverpool laba kulan gacanta ku haystaan. Kooxda Klopp hogaamiyo dhibaato cusub dhanka dhaawac ma qabaan, laakiin ciyaartooyda kale Naby Keita, Sadio Mane iyo Maxamed Salah ayaa koobka qaramada Afrika kaga maqan. Shaxda macquulka Liverpool kusoo geli karaa markii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Alisson Becker, difaacyadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold, Robertson, halka Chamberlain, Fabinho iyo Henderson iskaashan doona siday u badan tahay. Jones, Firmino iyo Jota noqon doona dhanka weerarka. Liverpool waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Brentford waxay ku jiraan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaysay Liverpool 3 gool 1 inay ku badin doonto, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson asagana uu qabo Liverpool 2 gool 0 inay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Brentford sideedda kulan ee ugu dambeysay Liverpool la ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan wax guula ma aysan ka helin. Brentford oo Liverpool ka badinaya waxaa ugu dambeysay 1938dii, ciyaar 2 gool 1 ay ku badiyeen. Laakiin ogaada, kulankii dabcan Premier League xilli ciyaareedkan iska hor imaadeen wuxuu kusoo idlaaday si madadaalo ku dhahan 3-3. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, waa markii ugu horeysay ee kooxda Brentford soo booqan doonto garoonka Anfield tan iyo waxaa dib lagu laaban doonaa Maarso 1989kii oo kulan ka tirsanaa FA Cupka garoonkan soo booqdeen, markaasna waa laga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Brentford shanta jeer ee ugu dambeysay imaadeen garoonka Anfield waa laga badiyey dhammaan tartamada kala duwan. Markii ugu dambeysay Anfield ku badiyeen waxay ahayd taariikh ahaan November 1937dii, ciyaar ay ku badiyeen 4-3. Legendigii lagu magacaabi jiray Bobby Reid ayaa saddex leeg ka dhalishay kooxda Liverpool xilligaas. Dhinaca kale, Liverpool xaalkooda ma fiicna, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaara hal kulan kaliya guuleysteen. Weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ma aysan guuleysan, waana sababta keentay inay ka tillaabsato kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League garoonkooda kula ciyaareen kooxaha promoterka horyaal kusoo laabteen wax guula ma aysan ka helin. Xilli ciyaareedkan barbardhaca waxay la galeen West Brom, Anfield kula galeen, sidoo kalena Fulham kaga badisay. Liverpool oo saddex kulan oo isku xigta garoonkooda jooga oo kooxaha promoterka wax guula ka gaareen waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay December 2000 ilaa Janaayo 2002dii. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay 16ka sano ee ugu dambeysay kalendar yeerka ama sanadka markuu cusub yahay kulankooda koowaad ee garoonkooda ku ciyaara horyaalka hal kulan kaliya laga badshay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxaha London Derby shan dhibcood ayay dabcan iska khasaariyeen. Roberto Firmino waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay ka hortay kooxaha promoterka horyaal kusoo laabteen afar jeer ayuu shabaqooda gaaray, halka marka la fiiriyo 27 kulan ee ka horeysana afar gool kaliya shabaqooda uu gaarsiiyey. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiro? Ciwaanada waxaa qaadana ninkii Dybala ahay. Xalay maamulka Juventus ninkan wuu ka argutay. Juve wuxuu siiyey guul 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Udinese, shabaqan wuu gaaray, si qurux badan u ciyaaray. Goolka markuu dhaliyay ninkan intuu istaagay ayuu wuxuu fiiray dhanka maamulka, wuuna ku jajaasay halkii.
Uu dabcan dabaaldegi lahaa. Saa darteed shabakadaha maanta waxay leeyihiin sida muuqato "Dybala goal without a joy", ama waxay leeyihiin "La joya without joya", ninkii farxadda ka samaysnaay oo farxad la-aan dabaaldegay. La Gazzetta dello Sport sidaas ayay dabcan dheheen. Waxay dheheen sidoo kale tan Juventus 2-0 Udinese kaga badiyeen. Waxay haatan soo qabteen kooxda Atalanta oo kaalinta afraad ku jirta, isku dhibca yihiin, laakiin Atalanta laba kulan ay gacanta ku haystaan. Dybala wuxuu dhahay maamulka balanka iga qaadan way ka baxeen. Saa darteed wuxuu leeyahay aniga wax hadda kadib aan ismuujinaya ma lahan. Wuxuuna Argentineskan ka dhawaajiyay inuu tayadiis ku kalsoon yahay, sidoo kalena maamulka uu sugi doono February iyo Mars haddii ay contract u keenayaan. Haddii kale ninkan wuxuu sheegay kooxda inuu isaga tegi doono. Marka Dybala warkiisu uu cadiyay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kulan xiiso badan Inter iyo Atalanta dhex mari doono oo la leeyahay waa ciyaartii isku wadaataha. Haddii waxaa leeyahay Simone Inzaghi ka fakada taakadu la damacsan yahay Gasperini, horyaalka Inter way la tageen. Kulankan xiisaha badan caawa wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Roberto Mancini, xulka Talyaaniga hogaami, wuu sii niyad jabay. Problem kale oo cusub soo baxay, sababta Leonardo Spinazzola oo dhaawac muddo dheer ku maqnaa waxaa hadda la xaqiijiyay inuusan soo kaban doonin, sidoo kalena Talyaaniga uusan caawin karin ciyaaraha play offka. Marka Chiesa iyo Spinazzola Mancini kuma tashan doono. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan qorsho ku aadan kooxda kubadda cagta Milan. Saddex option kaliya u banaan kadib markii Fikayo Tomori uu ka dhaawacmay. Rossoneri suuqa gale waxay hadda dalbadeen Eric Bailly u ciyaara Manchester United, Abdou Diallo u ciyaara Paris Saint-Germain, iyo sidoo kale Saliablo waxay u doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Casale oo daafaca kaga ciyaara kooxda Verona. Saddexdaas daafac laba ka mid waa inay soo qaataan. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin "Ciao Shevchenko" ama macsalaama Andriy Shevchenko markii laga raacdiyay shaqada kooxda Genoa, wuxuuna naadigan hogaaminaya 57 maalmood oo keliya. Bal markaan aan soo qaadano shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay maanta leeyihiin? Waxay dhaheen "Gioia has no joy", ninkii farxadda ka samaysnay xanaaqu isku bedelay. Qof kale ma waa Dybala oo shabaqa gaaray xalay Juve kulankii 2-0 kaga badiyay Udinese. Sidoo kale goolka waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie, laakiin Dybala agaasimayaasha Juventus u digay, wuxuu dhahay aniga superstar aan ahay, ma ihi qof hadda kadib u baahan gudaha garoonka inuu isku muujiyo ama mushaar isiiyo contract, haddii kale waa idinka tagaa. Warka waa cadyahay. Marka Dybala dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan tijaabada hortaale ku aadan kooxda Atalanta kala kulma. Haddii imtixaanka ka gudbaan, waxaa le caawa horyaalka cid ka xigta ma lahan. Milan berito waxay la ciyaaray Spezia, ayadoo macalin Stefano Pioli ciyaartooy kala duwan ka maqan yihiin. Sidaas hiteen waxaa le Milan waxay diyaar u tahay inay sii dagaalanto. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio oo Yurub u dagaalamayaan kadib markii 3-0 kaga badiyeen Salernitana xalay. Laba jeer waxaa shabaqa gaara Ciro Immobile. Sidoo kalena macalin Maurizio Sarri wuxuu bogaadiyay ciyaartooydiisa, wuxuuna ka dalbaday inay kaalintooda qaataan. Jaraa'idka maba naxayan, waxay dhaheen Shevchenko gurigiisa ku laabtay, sagaal kulan keliya kooxda Genoa hogaaminaya, wuxuu ka dhexleelay imaatinka Serie A Talyaaniga dhacda xanuun badan, ama waxay leeyihin waa aragnimo xanuun badan. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo doonaya guul kulanka Roma ee wajahayaan Cagliari. Wuxuu kusoo bilaabi doonaa saxiixiisa cusub ninka lagu magacaabo Oliveira oo dhankaasi Porto laga keenay iyo Ainsley Maitland-Niles oo kasoo qaatay kooxda Arsenal. Wuxuu doonayaa labadan ciyaartoy inay ka caawiyaan Roma sidii ay Cagliari kaga guuleysan lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Tuttosport ayagana maxay leeyihiin arrinka Dybala ka hadleen? Waxay dhaheen "Gioia only halfway" kaliya, waxay dhaheen kala baro ninkan faraxsan ama dabcan farxaddii lagu yaqaano Dybala gadaalo u liqay. Inkastoo kooxdiisu ka caawiyay inay ka badiyaan Udinese, haddana ninkan wuxuu leeyahay waajib kooxda iga saaran waa gudanaa, laakiin wuxuu dhahay ani iyo maamulku waa noo kala dhamaatay, wax dambaa ka hadlayna ma jirto. Ka dhawaajiyey contract ha keena waa u saxiixa, haddii kale wuxuu leeyahay albaabkan ka degi doonaa. Marka Dybala warkiisa wuu cadeystay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino ku riyoon karaan ciyaaraha Yurub inay ciyaari karaan kadib markii Granata 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Sampdoria, waxayna soo gaareen kaalinta sagaalaad. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen isku wadaataha caawa loo daawan doono Atalanta Inter kulanka dhexmaraya. Haddii Inter ay guuleystaan, waxay horyaalka way la tageen. Labada kooxood ugu bandhiga fiicnaa sanadkan kasoo gudban 2021 iska hor imaan doonaan. Sidoo kale waxay leeyihiin dagaalka Koonfur America kulankan loo daawan doonaa, gaar ahaan Luis Muriel iyo Alexis Sanchez waqti fiican ku jiraan ayaa kulankan go'aamin karaan. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Ciro Immobile laba jeer shabaqa gaaray iyo Lazzari oo sidoo kale shabaqa gaaray ayaa ka caawiyaan Lazio inay dhibaato u geystaan Salernitana, halka Andriy Shevchenko macsalaama uu dheh kooxda Genoa. Waxaa bedeli doona ninka lagu magacaabo Bruno Labbadia, macalinkan Jarmalkaas sidoo kale tan asal ahaan kasoo jeeda Talyaaniga ayaa mas-uuliyadda Genoa la wareegi doona. Aan gudaha Spain tagna, maxaa maanta sheekooyin ka jiro Axad eh? Isbaanishka inta badan waxaa laga hadlaa kulankii xalafooday rabshada kusoo idlaaday ee dabcan ahay dhankaasi Sevilla derby ama Andalusian derby, ciyaartii Copa del Rey u dhexeysa Real Betis Sevilla la kansalay kadib markay maraysa 1-1. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Jordán oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sevilla dabcan bir ama wax adag madaxa looga dhuftay, sidaa darteed ciyaarta waa la hakiyey. 10 daqiiqo kadib waa laisku soo laabtay, waa la wadi waayey. Garsoorka lagu magacaabo Ricardo de Burgos wuxuu go-aan ku gaaray gebi ahaanba kulanka inuu kansalo ama lagu kala tago. Hadda waxay u taalaa guddoonka dabcan Copa del Rey go-aanka ka gaari doonaan ciyaartan sida laga yeelayo, maadaama rabsho ay kusoo idlaatay. Rabshadan waxaa mas-uul ka ahayn taageerayaasha Betis oo garoonka ciyaarta laga sii wadi waayo. Kulankan 1-1 marka la fiishan waxaa iska jawaabeen ciyaartooyda kale ee Alejandro Papu Gomez iyo Nabil Fekir oo dabcan corner toos. Sidaa darteed shabakada Marca Wixii xala ka dhacay gudaha garoonka Benito Villamarin waxa la aqbali kara ma ahan. Ciyaartaas lagu kala tagana waa in go'aan laga qaataa, sababta waxaa la sumcadda gudaha Spain way dhaawacantay. Sidoo kaleeto qodobada kale Marca soo qaateen waxaa qaybka Super Cup-ka caawa gudaha Sacuudi Carabiya isaga hor imaan doona Real Madrid iyo Athletic Bilbao. Kulankan bilaaban doona 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa loo daawan doonaa mar kale Vinicius iyo kaalintiisa uu qaadan doono. Macalin Ancelotti ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey inaysan dhayirsan kooxda Bilbao oo wax kasta kala kulmi karaan, maadaama ay soo dileen kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyihin waxaa la joogaa xilligii Haaland go'aan uu qaadan lahaa. 24-ka saac nagu soo foola go'aanka uu qaadan doono Haaland waxaa laga yaabaa inuu qaato go'aan ku aadan imaatinka Barcelona. Sidaa darteed marka Barcelona waxay diyaarinayaan lacag kasta oo lagu keeni lahaa Norwegiankan. Tillaabada koowaad la qaadaa waxay tahay Frenkie de Jong in la iibiyo, ayadoo 60 milyan oo pound laga siin doono kooxda Chelsea haddii la imaado ama FC Bayern Munich. Sidoo kale waxaa la iibin doonaa Sergiño Dest, Ronald Araujo, xidigo kale. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona waxay diyaarinayaan qorshe kastoo lagu keenaa Haaland si mushaaraadkiisa iyo sidoo kale lacagaha Borussia Dortmund laga soo qaadi lahay loo diyaarin lahay. Sidoo kale shabakada markii aan Sport ayagana waxay leeyihin waxaa la joogaa waqtigii Barcelona ay dadaal xoogan sameyn lahayd si ay kaga guuleysan lahayn Real Madrid keenista Haaland. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Super Cup-ka caawa la daawan doono oo u dhexeyn doona Real Madrid iyo Bilbao, oo ay leeyihin kulan xiiso badana gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doona. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen rabshadii xal dhexmarta Betis iyo Sevilla, kulankii la kansalay, oo ay leeyihin ceeb waxay ku tahay kubadda cagta Spain. Ugu dambeyntii markii aan firna shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin xala wixii gudaha dabcan garoonka ka dhacay loo yaqaano Benito Villamarin wax la aqbali kara ma ahan. Waxaa loo baahan yahay tilaabo adag in laga qaado taageerayaasha Betis. Dhaqan ayaa weligeed ahaan jirta labadan koox oo derbiga markay iska hor imaadaan rabshad gudaha garoonka inay ka dhacdo, laakiin falka ay taageerayaasha sameeyaan wax la aqbali kara ma ahan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain dhankaasi French Ligue 1 2 gool 0 ay ku badiyeen kooxda Brest ka badiyeen. Kylian Mbappe iyo sidoo kale Thilo Kehrer ayaa shabaqa gaaray. Ninka lagu magacaabay Mbappe hadda wuxuu marayaa 126 kulan oo French Ligue 1 ciyaar, wuxuu ku dhashay 101 gool. Sidoo kalena markii la fiirsho Paris Saint-Germain guusha gaareen waxay kaga dhigantahay haatan hogaanka inay ku hayaan 11 dhibcood, waxayna ka sareen kooxda Nice oo kaalinta labaad ku jirto. Markaan Mbappe usoo laabanay, xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu sii maraa 19 gool. Si gaara French Ligue 1 wuxuu kaga dhashay 10 gool. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca ka ciyaara Thilo Kehrer waxaa u suura gashay labada kulan ee ugu dambeysay inuu shabaqa gaaro, halka waxaa le 70 kulan ee ka horeysa dabcan kooxdiisa u ciyaara French Ligue 1 Jarmalkan uu ku dhaliyay hal gool oo keliya. Ugu dambeyntii kulankan dabcan Messi iyo Neymar daawadayaal ay ka ahayn, qayb ma aysan ka ahayn, sababtoo Messi COVID-19 negative ka noqda koronihii, laakiin weli ma uusan soo kaban 100% dhanka diyaar garowga, halka Neymar asagana ku maqan yahay bishii November dabyaaqada dhaawac dhanka qoobka soo gaaray, inkastoo ciyaaryahankan uu soo kabanayo. Paris Saint-Germain 12 kulan ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, laakiin ogaada lixda kulan ugu dambeysay kooxdan hal kulan kaliya badiyeen, maadaama ciyaartooy fara badan muhiima ka maqan yihiin, qaarkoodna ay ka jiraan koobka qaramada Afrika sida Ashraf Hakimi iyo Idris Gueye. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.